Gudoomiyaha gobolka Saraar Mudane Axmed Cabdilaahi Maxamed Dagayare, maayarka degmadaasi Og Cabdinaasir Maxamed Yuusuf, maayar ku-xigeenka degmada Caynabo iyo isuduwayaasha wasaaradaha deegaanka, biyaha, dibadejinta ayaa si rasmi ah u dhagax dhigay barkad biyood oo loo hirgelinayo dadka danyarta ah ee ku jira kaamka barakacyaasha ee degmada Oog oo ka tirsan gobolka Saraar. Barkad biyoodkan oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadka danyarta ee ku jira kaamkaasi ayaa waxaa ugu horreynba ka hadlay halkaasi maayarka degmadaasi Og Cabdinaasir Maxamed Yuusuf, barasaabka gobolka Saraar Mudane Axmed Cabdilaahi Maxamed Dagayare.
Maanta oo taariikhdu tahay 14-kii bishii toddobaad 2025-ka, maalin Isniin ah, halkan aynu joognaana ay tahay degmado, gaar ahaan labada kaam ee waxa weeye Godhuub iyo Aamusoo Dhuuq dhexdooda. Ujeeddada aynu halkan u joognaana tahay inaynu dhagax dhigno barkad loo qodayo labada kaam oo danguuda, barkad loo qodayo labada kaam. Khilaaf iyo hawl soo socotay muddo wiiga ayaanu maanta halkan ku dhammaynay, taasoo daaranayd in dhulkan oo hore u xayirnaa oo ahaa dhul daaqsimeed danguudah in waxa weeye barkadda laga qoday, barkaduna noqonsa barkad danguud oo labada kaam wada leeyihiin. Dhulkana aanu sidii u xayirnay, maamulka degmada iyo gobolkuna aanu isla qaadanay in dhulkaa dantiisii guud ahaado, sidiisii u xayirnaado, bino kale oo ah ama barkad ha noqoto ama masaajid ha noqoto ama dugsi iyo madrasadba ha noqoto, inaan wax kale iyo guriba laga samayn karin. Oog inta u dhaxaysa istabta galbeed ilaa Ceeldhaab ay dhul daaqsimeed noqonayso, wax binaana aan laga ogolayn. Labada kaamna ay yihiin laba kaamoo kumeelgaadh ah, markay duruufuhu noo saamaxaan ee dhulkoodii hawshoodii la diyaariyana la geyn doono goobahoodii, intaa kasii horeysana ay barkadaasi wada jira u isticmaali doonaan. Waxa weeye halkan waxaa nala joogaa guddoomiyihii waxa weeye barasaabkii gobolka Saraar, isuduwayaashii biyaha deegaanka, isuduwihii waxa weeye wasaaradda dibudejinta, waxa weeye maayar ku-xigeenkii degmada Caynabo. Intayadaasuba waxaanu halkaa maanta markhaati ka nahay in hawshii khilaafkiina dhammaynay, dhulkaana u aqoonsannahay dhul waxa weeye danguuda oo xolodaaqeena, cid sheegan kartaana aanay jirin. Ciddii wax sharciga ka baalmarsan la timaadana tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono.
Maanta ay bisha Julaay tahay 14, waxa aanu halkan ku wada joognaa annaga oo si wada jir ah u dhagax dhigayna guddoomiyaha maayarka Oog, isuduwaha barakacyaasha, isuduwaha biyaha iyo deegaanka, maayar ku-xigeenka Caynaba iyo kii Oog. Annagoo wada jira waxaanu maanta halkan dhagax dhigaynaa oo aanu ku soo afjarnay berkaddii loo dhisaayey barakacayaasha in laga dhiso berkadda dhulkii danta guud ahaa ee daaqeynka loo aqoonsanaa ee degsimooyinka aanay degmadu ay go'aan ka gaadhay in meel ka mida barakacayaasha berkad looga dhiso. Berkaddaa la dhisayaana aanay horseedin in ay bilowdo deegaamaysi cusub iyo degsiimo cusub inaanay horseedin. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay, iyadoo la tixgelinayo xeerkii daaqsinka iyo deegaanka, berkaddaasi inaanay noqon doonin mid bilowda, laakiinse ay tahay duruufi ay keentay, duruuftaa keentayna ay tahay in ay barakacyaashaasi halkaa aynu u astaynay ay kaga cabbaan biyaha xilligii loo baahdana, meeshaasi ay tahay degaan tahay daaqsimeed ah, aan degaan dambe oo laga ogolyahayna jirin, sharcigii hore lagu mamnuucnay sidii uu soconayo. Waxaanaanu leenahay cid kasta oo ka qayb qaadatay iyo cid kasta oo hawshaa isu xil saartay iyo cid kastoo hawshaa nala fulisay, waxaanu leenahay aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maayar, garabkaaga Allaha galo, waanaad ku salaamantihiin dhammaantiin reer Oog, isduwaha daaqa deegaanka iyo barakacyaasha biyaha. Waxaan leenahay garabkiina Allaha galo.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.